Daryeelka carruurta dibjirka aad bay diinta u bogaadisay, kumana sii jirto haddii ilmahaasu ay yihiin agoon aan rixim kaalmeeya u joogin in la kafaalo qaado. Si kastaba, Ramadaankii dhammaaday, haweeney Muslimad Nigerian ayaa ficilkeedu taabtay qalbiyada malaayiin dad badan kadib markii wiil 12 jir ah ay ka heshay jidka go'aansatay inay noloshiisa beddesho, iyadoo geynaysa dugsi si wax u dhigto. Leila Cali Cuthmaan waxay gurigan kula kulantay waddooyin ka mid ah waddooyinka caasimadda Abuja. Durba markii ay aragtay ay xaaladda uu ku sugan waxa ay go'aansatay inay qoyskiisa weydiisato si ay u koriso, iyada oo dammaanad qaadaysa waxbarashadiisa iyo baahiyaha kale ee gaarka ah. Sawirka ay iskula jiraan wiilka ay soo dhigtay ayaa asxaabteeda ugu sheegtay in go'aankeeda quruxda badan si ay hor Ilaahay ugu qaaday inankan si mustaqbalkiisa ifaya u yeesho. Beriba wuxuu bilaabayaa waxbarashada, wiilasheeduna waxay ku faraxsan yihiin la kulankiisa, aniguna waxaan hadda haystaa saddex wiil, ayay tiri. Dad badan oo ka falceliyay qoraalkeeda ayaa bogaadin iyo duco isugu daray. Islaamka ayaa ogol in xanaano iyo daryeel la siiyo dadka ayaanka liita, iyagoo heybta ay u dhasheen sidii aabihii dhale aan laga beddelin.